Shirka maanta lagu soo gabagabeeyey degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa ahaa heshiisiinta beelo walaalo ah oo 27-kii bishii hore ku dagaalamay deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag, taasoo ay kaalin mugley ka qaateen heshiisiinta labada dhinac dowladda iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee Puntland. Gogashuna la dhigay degmada Carmo. Guddiga dhedhexaadinta beelahan ayaa goobta ka akhriyey qodobada heshiiska labadan beelood ay ku saxiixeen degmadaasi Carmo.
Beertii ay sheegteen qayb ka mid ah oo dhan 160 mitir oo lagu dhiftay 74 mitir, 160 mitir oo dherer ah oo lagu dhiftay 47 mitir oo ballac ah iyo ceelka xiga waxaa loo xakumay ninkii beertay oo magaciisu ahaa Faarax Cali Aw Yuusuf. Beerta la gubay saddexda jeer, gurigii, matoorkii, gaarigii, ceelkii, wixii la mid ahaa waxaa laga soo qaaday $10,000. Shan, ninkii lasoo weeraray oo beerta lagu dilay waxaa lagu kordhiyey magtiisii $10,000. Qaadeen maleeshiyo ka tirsan beesha reer Maxamed, iyadoo magaalada nabad lagu kala seexday ayna ku sugnaayeen xilligaas ergadii beesha Maxamuud Harti oo gaaraysay 42 oday, magaaladana ay ku nool yihiin birmageydo aada u badan oo labada beelood iyo beelo kaleba isugu jirta. Sidaa darteed weerarkaas lagu soo qaaday magaalada maxastu ka buuxdo darteed waxaa guddigu beesha reer Maxamed ku ganaaxay lacaga dhan $10,000, ganaaxaas oo lagu bixin doono 48 saacadood oo ka bilaabto markaan go-aankan akhrinayo. Qodobka afraad, kala sheegashada dhuldaaqsimeedka, ceelasha iyo waddooyinka. Diin iyo dhaqan ahaanba guud ahaan dadka Soomaaliyeed ma kala sheegan karo mana kala sheegto daaqa hakad, ceelbiyoodka hakad iyo waddooyinka la maro. Sidaa darteed sidii dhaqanku ahaa guddigu waxay go'aaminayaan inaan labada beelood dhinacna sheegan karin daaqa, ceelbiyoodka.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ugu horreyntii madasha ka hadlay ayaa ka codsaday ergada labada dhinac in ay aqbalaan oo ay dhaqangeliyaan qodobada lagu heshiiyey ee shirka ka soo baxay. Waxaana dhanka kale iyagana goobtaasi ka hadlay isimadii shirkaasi ku sugnaa.
Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa maanta kulankan u fadhino oo xiritaanka ah gartii socotay muddada toddobaadlaha ah inuu Ilaahay khatim noogu khatimo insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Labada ergana waxaan jeclahay insha Allah gud yacni go-aanka meeshaan ka soo baxa oo ay culimada iyo xeer beegtuda ay soo jeediyeen insha Allah kuwii qaatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga.
Labada guddi oo ka yimi labada beelood isku walaalahaana iyagana sidoo kaleeto iyo siday usoo magaranaysaa usoo arrinta qaabileen oo ragga wanaagsan u soo saareen oo haddeerna arrinta khiyaasada khiyaarnimo u qaateen oo haddeerna ugu geynayaan intii kale mujtamac hadhay haddii shaydaan ka shaqeeyey ay gacanta marinayaan insha Allah ama dhex marayaan. Aad baan ugu mahadcelinaya.
Hadda iska leh beelaha walaalaheenna oo tolkeen ah oo bahdeen ah, aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay tolow bahay, waa mahadsan tihiin sida fiican aad hawsha u qaadateen. Inta ka dhimana insha Allah waxaan rajaynaa dhamaysa.
Odayaasha labada dhinac ee heshiiska la kala dhex dhigay maanta ayaa dhankooda waxay sheegeen inay dhaqan gelin doonaan, iyagoo u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay heshiiskooda.
Intii wanaag ka jeclayd waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay iyaga wanaag wejigooda iyo akhriya adduunba siiyo. Intii daraashi kaga jireena Allaha soo hadeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana qaadanay arrintaa, waana xoraynay, waana qaadanay, waana fulinaynaa haddii Alla idmo.
Mayntina waxaan u mahad celinayaa guddida sharafta leh oo saaxiibaday ah oo aniga si gaara igu qaali ah oo ah raggaan wada shaqaynaynay in badan. Waxay la tahay wixii Alla idin garansiiyey waana tidhaahdeen, wixii aad dhaafteenna hadda waxay la tahay waa wax dhici jiray.
Duqa degmada Carmo, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan, wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa iyagana ka mahad celiyay dhammaan dadkii ka qayb qaatay nabadeynta labadan beelood, gaar ahaan ciidamadii amniga sugayay. Xasan Heykal, SBC, Boosaaso.